Somaliland way la socotaa, gude iyo dibadna diirad baa lagu hayaa, shaksi shaksi baa laloo ogyahay, waa lagula xisaabtami doonaa, maxkamad baa lagu saari doonaa, sharcigaa ku qaban doonaa, gacan biraa lagu qabanaya. Waana taa ogaataa, meel aad maraysid ma leh. Qarankani wuu tegey, wuu socday, cid uma baahna. Somaliland way tagtay, samadaasay maraysaa, soona noqonna mayso. Ummaddii siraadatay ee samaysatay ee 30 sano dhisanayd ee usoo subarootay ee usoo sagaalantay ee Siyaad Barre usoo dejiyey ee SNM u samaysatay ee 30 sano u dagaalantay ee Somaliland dhisatay ee qarankaa samaysatay ee saddexdaa xisbi samaysatay ee codkaa ku dooranaysa ayaa joogto oo joogto oo diyaar oo ilaashanaysa. Madaxweyneba madaxweynuu bedelaa, qarankuba qaran buu bedelaa, sharciguba sharci buu bedelaa, laakiin qaranka iyo midnimada iyo jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland waana qasab, waana muqadas. Cid laga hor iman ka maray, cid kastoo ka hor timaada, cid kastoo jiritaanka iyo qaranka iyo midnimada iyo wada socodka Jumhuuriyadda Somaliland ka hor timaada.